Guddida gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland ayaa biyo dhaan gaarsiiyey deegaano hoos yimaada magaalada Mindigale ee degmada Badhan. Halkan oo deegaanka Duurgaal ayaa waxaa biyo lagu qaybiyey dad xoolo dhaqato oo abaartu saamaysay, waxaana biyahaasi gaarsiiyey dadka xoolo dhaqatada ah Xasan Maxamed Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha ee degmada Badhan. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa si habsami uga socda gurmadka biyo dhaamiska dowladda Puntland.
Maanta waxaanu joognaa Duurgaal oo hoos tagta magaalada Mindigale. Dhul badan baanu biyo dhaamiskii haddaanu nahay guddida abaaraha heer degmo iyo guddida abaaraha inay soo gaarsiiyeen heer Puntland inay soo gaarsiiyeen, aan ka mid ahaa oo Xasan Maxamed Faarax. Maanta Duurgaal baanu joognaa. Dhul badan oo kalena biyihii biyo dhaamiskii ilaa shalay ilaa dorhaad waa wadnay oo dhul badan baa biyihii laga cabay. Maanta waa goobtii saddexaad maanta aanu halka joogno. Goobtan marka waxa weye waxaanu ugu dhaaminaynaa reero iyaguna waxa weye meesha soo deganaa oo waxa weye muddo hadda deganaa oo waxa weye xoolihiina waad aragteen. Biyo dhaamiskiina waxa weye saasaan ku wadnaa. Dhulkalena waa noo harsan yahay insha Allahu tacaala, iyagana waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad baanu waxa weeyaan aan ugu mahad celinaynaa guddida abaaraha waxa weye heer Puntland iyo heer degmoba shaqada wanaagsan ay dadka ay u hayaaniin. Arrintiina way socotaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa. Dhul badanna biyihii saan sheegay waa ka qaybinay. Deegaamo kalena haddaan insha Allahu tacala rabnaa inaan tagno haddii Ilahay idan ka dhigo, oo aan iyagana insha Allahu tacala aan dadka biyaha u geyno. Si fiican bay dadkii biyaha u cabeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allahu tacala, aad baan idin salaamayaa. Halkaa waxaan leenahay dadkii maadaama hadda biyihii cirkiina uu cusbaaday, dadku maanta waxay u baahan yihiin waa waxa weeyaan inay helaan raashin ay helaanin, maadaama waxa weye biyihii hadda waxa weeyaan dadka cirku cusub yahay oo biyo dhaamiskiina hadda waxa weeyaan inta badan deegaamada si fiican hadda dadku biyo u cabeen, oo maanta waxa weeyaan dadka deegaanka biyaha si fiican loo wada gaarsiiyey. Dadku hadda waxa weye xoolihiina ay abaarisan yihiin oo xoolihii wax ay kiibsadaan aanu lahayn. Dadku maanta waxay u baahan yihiin oo lala soo gaaro waxa weeye waa waxa weeye xagga raashinka. Marka guddida waxaan ka codsanaynaa inay dadka insha Allahu tacaala taakulada saddexaad waxa weye daafurka saddexaad ay uga dhigaaniin in dadka raashin soo gaaro. Waayo wax roon hore oo raashin ma soo gaarin. Biyo dhaamiska waxa weeye waa markii labaad oo aan waxa weeye haddaan guddida nahay aanu deegaamada aan biyaha ka dhaaminay oo dadka biyaha gaarsiinay. Insha Allah tan saddexaadna waxaan sugaynaa inaan dadka raashin gaarsiino, maadaama dadka xoolihii waxay u iibsamayaa maanta aynan jirin, intaas ay waxa u baahan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga la yidhaha Maxamed Khaalid Qoobey. Waxaan ahay nin deegaanka Midigala ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 114-ka qur-aanka baan idinku salaamayaa, guddida abaaraha iyo dowladda Puntland iyo degmada dhammaanba waxay mas-uuliyiin oo jooga. Waxaana soo gaaray laba goor oo biyo ah. Soomaalida waxay ku maamadaa biyo beer ma buuxshaanin. Aad baanu idinka maxalay marka hore, laakiinse waa lagu liibaanay, waa lagu soo gaargaaray. Xilligan waxaa la joogaa xilli roobabkii la eegayo inay da'aaniin, Ilaahay laga idaayo. Xooluhuna waa jilicsan yihiin, waad aragtaan sawirkooda. Lama soo naqayna, waa siday yihiin xooluhu. Muuqaalka arkaysaan bay wada yihiin, nin wax yar haysta iyo nin wax badan haystaba. Waxaanu aad iyo aad idinku codsanaynaa in dadka loo dadaalo. Marka weli dhow gubigaa daaya, xooluna waa naqaysanayaanin, in dadka raashin loogu dadaalo, iyadoo aanu aad idinka mahad celinayno dhibaatada gawaarida soo martay iyo dhulka ay ka soo dhaamiyeen iyo dadaalkaa dadka u gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa sidaa oo kaleeto. Biyihiina waa idinka mahad celinay. Waa fayska labaad, waad arkayseen hababkay ku soconayaan. Xayeysyada baa la siinayaa in raashin lagu bedelo fayskan, maadaama xil roobabeed ay tahay.